Dadkooda la googoynayo aanuu qofna ka hadli karin iyo dowladi toona oo sidaa loo wada hoganayo. Dee indhihiina idin macallina tii oo kalaa imika socota oo waxay ku guulaysteen. Anigu nimankan huwantu dee anigu waxaabaan leeyahay Hargeysay idinku iman, sidan arkayo Hargeysay noogu iman, kamana xumiyo. Haddii shisheeya na qabsan lahaa baanu anagu ka walaaci lahaynba. Waa walaalo Soomaaliyeed, hadday na qabsadaan waa isku dhiig baana, isku dad baanu nahay. Laakiin iyagu waxay samaynayaan inay dadkii u wada habar wacdaan oy gaashaanbuur keensadaan oo ay iyagana iyagoo isku duuban oo midnimadoodii ilaalinaya ay haddana beeshan dhexe kolba mid ku leeyihiinuun adigu Garxajisow kuuma jeedna dee habar walbaanu ku soconnaa, wixiina dawlad weeyaan, ma garatay? Okay, ma iyadaad ku socotaan? Haye, haddana iminka waxay maraysaa adiga Habar Yoonisa kuuma jeedno, waxaanu u soconnaa Habar Jeclo. Habar Jeclana ma wada dhame, waa jilib yar oo naqan weeyaan waxa halkaa degan.
Dhowaan Somaliland waxaa yimid dad Oromo ah. Dadkaas Oromada ahay hadal hayn weyn bay Somaliland gudaheeda iyo caalamkaba ka dhaliyeen. Adiga ka warran bal dhinacaaga, Faadma.
Horta Soomaalida gebigeeduba da waa Oromo. Maxaa looga cabaadaya? Dhibaataduna waxay ka taagan tahay marka adiga balaayo Ilaahay cumaamada kuugu dhiibo eed saarto, eed aduu daba raxlayso, tanoo kalea ku qabsata. Iminka habeenkii dhaweyduu hadlaya Boqor Buur Madow, Habar Jecladiibu saa u kale furfurayo oo wuxuu lahaa abtiyaal baho iyo arrimaha noocaasu ka hadlayay. Hadda waaba dallad guud iyadoo wada dadkeenni layahay, haddana dadna inay dallad guud ku duulayaan, adiguna aad dadkaagii furfurta, waa ku nasiib. Waxaanan farayaa inanta Rooda la yidhahdo aan ku noqda halkii Somaliland naa waxaa la yidhi xaajo dhali weyday.
Roodi waa tee?
Horta dhegayso, waa inanta Rooda ee dee ururka wadata. Waxaa la yidhi xaajo dhammaan weyday ama midh baa ku siyaada ah ama midh baa ka dhiman, haddana hadal gu'i waayey waa lagu go'aabaa la yidhi. Naamalaha cidda la reebaya waa adiga nimankani guugaa giigaada la hayaane, ha hadhin baan ku yidhi. Cod haddaad ku hadho sharaf iyo taash bay kuu tahay.
Xaaladda guud ee dalka maxaa ku maraya bal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad umahadsan tahay, British. Xaaladda guud ee Somaliland wallaahi aniga warwar bay igu haysaa, sababtoo ah anugu waxaan usoo taagnaa xilligii gobolka Waqooyi Galbeed halkan la dhihi jiray, macnaha isjiitiid iyo muran unbaa dalkii faraha ka saaray, soomaad garan. Mar kale magaaladii Muqdisho ee aan u qaxay, iyadoo sidan oo kale xaalku isjiidjiid un yahay, ayaa macnaha halkaasina faraha ka baxday. Salkay Soomaali wada gaadhay waataynu xaaladeedna ogeyn, laakiin innaga Ilaahay rukumadu inoo dhigay waynu degsanay. Waxaad se moodaa imika 32 sano markaynu dhammaynay inaynu gadaal gadaal u noqonayno, soomaad garan. Markaa anu mar walba xaaladda Somaliland warwarkeeday leedahay, aad baanu walaacsanahay, walaacaana Ilaahay wanaag ha noogu bedelo.
Maalmahan waxaa dagaala ka soo cusboonaadeen ee gobolada bari ee Somaliland. Dagaaladaas dadku hadba qaar waxbay ku sifeynayeen. Adiga siday kula muuqdaan dagaaladaasi?
Horta aniga dagaaladaasi waxay ila muuqdaan, horta waa wada dadkeennii uun, soo maydaan garan. Waxaad se moodaa in xirfad la isdheer yahay. Waxa weeyaan imikoo kale reer Sool horta waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa abtiyaasheen, waa awiyaasheen, waa inaabtiyaasheen, ma garatay? Haddana waxaad moodaa in xirfad gaara ay wataan. Waxa weeyaan iyagu waxay samaynayaan inay dadkii u wada habar wacdaan oy gaashaanbuur keensadaan oo ay iyagana iyagoo isku duuban oo midnimadoodii ilaalinaya ay haddana beeshan dhexe kolba mid ku leeyihiinuun adigu Garxajisow kuuma jeedna dee habar walbaanu ku soconnaa, wixiina dawlad weeyaan, ma garatay? Okay, ma iyadaad ku socotaan? Haye, haddana iminka waxay maraysaa adiga Habar Yoonisa kuuma jeedno, waxaanu u soconnaa Habar Jeclo. Habar Jeclana ma wada dhame, waa jilib yar oo naqan weeyaan waxa halkaa degan. Dhibaataduna waxay ka taagan tahay marka adiga balaayo Ilaahay cumaamada kuugu dhiibo eed saarto, eed aduu daba raxlayso, tanoo kalea ku qabsata. Iminka habeenkii dhaweyduu hadlaya Boqor Buur Madow, Habar Jecladiibu saa u kale furfurayo oo wuxuu lahaa abtiyaal baho iyo arrimaha noocaasu ka hadlayay. Hadda waaba dallad guud iyadoo wada dadkeenni layahay, haddana dadna inay dallad guud ku duulayaan, adiguna aad dadkaagii furfurta, waa ku nasiib daro, soomaad garan. Mar kale imika markuu Jarmalka tegey, annagay reer hebel bariis cad noo keeneen, kii kale noo keeneen, yacnihiis qayb qaybis labaad buu sii waday. Imikadan xalay Oo meelu ka khudbadaynayaan maqlayo, waa isla tii. Anuu maxaan ku hadlaa kolkaa markuu aniga cumaamadaydii boqorkayga gud markuu saa u hadlayo? Ilaahay baa boqore. Aad iyo aad baan anu horta walacsanay. Midda labaad waxa weeye sheekadan iminka ay wataan dadka reesol iyo gruubkoodu, waxa weeyaan tu Maraykanku ku sameeyey meesha lagu yidhaahdo Carab, ma garatay? Ilan Bariga Dhexe waxa lagaga cabsoonayey, maxaan ku rahda, Khadaafi iyo Sadaam Xuseen. Wuxuuna yidhi: "Waxaan ku socdaa anigu Sadaam Xuseen ee iska fadhiya intiina kale." Oo maxaa dhacay? Si xun bay noo soo jaleecay. Ma wallaahiba waabay la qabteenba oy la gambiyeen. Haddana wuxuu yidhi uun: "Waxaan haddana ku socdaa Khadaafi, idinku iska sii fadhiya." Oo muxuu inagu sameeyey? Soo kaynoo hanjabay. Waayahay, isagii maca Raashiyaba loo kahaysta, waa tii afka dhulka loo daray. Maanta maxaa timid? Carab oo dhan iyo Muslim inaanu midna waxa Bariga Dhexe ka dhacaya iyo dadkooda la googoynayo aanu qofna ka hadli karin iyo dowladi toona, oo sidaa loo wada hoganayo. Dee indhihiina idin macallina tii oo kalaa imika socota oo waxay ku guulaysteen. Anigu nimankan huwantu, dee anigu waxaabaan leeyahay Hargeysay idinku iman, sidan arkayo Hargeysay noogu iman, kamana xumiyo. Haddii shisheeya na qabsan lahaa baanu anagu ka walaaci lahaynba. Waa walaalo Soomaaliyeed, hadday na qabsadaan waa isku dhiig baana, isku dad baanu nahay, laakiin midhaha iska daayaan. Waxa hadhow cirib xumaanta reebaya ee hadhow toole taariikh xumada reebaya ee godobta kuu samaynaya ee xitaa kuu riixaya gunnimo inaad noqoto. Waxaan maqlayay maalin dhaweyd inan yar oo dhankan waqooyigaba jooga oo xitaa 32-kaa sanay Somaliland jirtay dhexdeedu dhashay, wuxuu samaynayaa xitaa markuu mobilka iska duubayo daarihii qurquruxda badnaa ee nabadgelyada ku dhisanay iyo ubaxii buu iskaga duubaa. Haddana wuxuu daraad lahaa: "War ragga aad qabataan xaggeed ku sii wadaan? Yacni laaya beri ma bariis baad u haysaan? WFP baa tihin." Saaka waxaan maqlayay islaan anigana iga weyn oo saasoo kale u hadlaysoo leh: "Hanu soo kaxaynina, ma bariis baa loo haya?" Haddaad intaad haysaanba eber ka dhigtaan ood laysaan, waxaan godob iyo foolxumo iyo weliba taariikh xumo iyo inkaar ahayni kama hadho. Soomaad garan? Waxa weeyaan dadka dhallinyarada ah in waxaa lagu shubaa ma wanaagsana. Aniga waa wada dadkaygii. Anigu waxaan odhan lahaa dee balaaya dhacdaye, war dabadeed ha la qabto.
Hagaag ee Faadumo Ibraahim, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa u hadlay. Waxa uu sheegay in wuxuu labada dhinacba ugu baaqay inay la kala wareegaan maxaabiista ay kala hayaan. Adigu hadalkaas siduu kula muuqdaa?
Horta Xasan Sheekh waxa weeyaan laba wajiile, soomaad garanayn? Anu madaxweyne Soomaaliyeed oo agteeda sharaf kale weeyaan, laakiin inaad daacad ku dhaqantaa wanaagsan. Anu Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa inaad xasuusan tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya u sameeyey federaal inaad tahay, aanaad aaminsantahay Somaliland haddaad iyadoo isku duuban weyday inaad magaalo magaalo u rujiso. Midna ma aqoonsanaysida, mid waxaad leedahun halkaasaa taageeradaadii ku heshay. Hadhowna keegii iyo adduunkii inuu qof walba ka daatuun baad jeceshay. Maxaabiista la kala bedelo dee ficil bay u baahan tahay, hadal uma baahna. Tan iyo goormunbaad lay maxaabiista la kala bedesho? Haddaad oday Soomaaliyeed tahay oo sharafkaagu buuxo, Xasanow, maa timaadidood maxaabiista u kala qaadi? Hargeysa lafteedaad ka soo degayoo lagaa ogol yahay oo meel dadka waa dadkaagii oo wada dadkeennii baynu nahay. Midda kale, aniga maxaad ii qaban? Dalkii Soomaaliya dib baad u dhigtay oo kursi aan faa'iido u lahayn baad u soo qaaday oo ka Bariga Afrika iyo bulshada ah. Soomaad garanin? Waxaynu ognahay inay gabadh Soomaaliyeed oo baarlamaanka ka tirsani ay u tartantay baarlamaanka adduunka madaxweynihiisa oo dumar loo doonayay. Finalkii waxaa isugu soo hadhay saddex: Zambia, Senegal, may Tanzania iyo Senegal iyo Soomaaliya. Qofku inuu tartan ku hadhaa waa may uu qurux badan yahay, soomaad garan? Oo ceeb maaha, waa guulad gaadhay. Laakiinse inantii tartankii waad u eersateenoo markii la arkay in cod ay helayso ayaa lagu yidhi: "La hadh inantaada." Markaa kursigaasaa lagu siina, waad soo qaadatay inantii, waad soo reebtay kursigii aan waxba kaaga danahayn, aan dhaqaalihiisu ku soo gelaynin, ee Afrika oo dhan midhaha dhulkay cuntaaye, iyagoo midhahaaga wax soo saarkaagu kugu yaraa markay kuu keenaan kuwii waddankaagunbaa baaba'aya. Fiisadii aad ka faa'iidaysana waad waayeysaayo, cid waliba dee iyadoo bilaa fiisa ay kuu imanaysaa. Marka aniga waxaad ii qaban lahayd horta kuwaasaad u qaban lahayd. Laakiin Xasanow, haddaad doorkaagii ciyaarayso, kaba soo qaad inagoo Soomaaliya wada ah. Xaqiiq marka la eego Somaliland Askari iyo karaani kama joogo Soomaaliya, laakiin haddana baasaboorkii Soomaaliya aanu ku dhoofna, kamaba xubino inta aqoonsi la helayo. Samir baanu ku nool lahay, laakiin samirkii aanu ku noolayn in annaga xagga yaga siyaasiyiintayadii la qaybiyey oo gudahoodii la fagtay oo iyagii iswada qarayaan oo ay ka jecel yihiin mid hadduu meel aanu helin in la wada dumo. Da taasi adiga waxba kaa saari maayo, laakiin adiga waa iidaada. Marka anigu Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa, waxba nama kala guray sida waad iska hadlaysaa. Annaguna haddaan Sool heshiinayno iyo intan waa isku wada miduuna, xataa shan dowladood aanu noqono, annagu inaan anagu gudaha iyagan heshiinaaba wanaagsanba. Maxaa jira?
Waa hagaag. Sidoo kale Somaliland waxaa yimi Oromo dhowaan. Somaliland waxaa yimi dad Oromo ah. Dadkaas Oromada ahay hadal hayn weyn bay Somaliland gudaheeda iyo caalamkaba ka dhaliyeen. Adiga ka warran bal dhinacaaga, Faadma.
Horta Soomaalida gebigeeduba da waa Oromo, soomaad garan? Oo maxaa la idhaha, Kushiiti miyuu ahaa? Waa tii laynagu wada sheegayey inaynu isku dhaqan nahay, way cadday. Laakiin abagadhahan laga wada shakiye meel walba la wado, waxa weeyaan dee boqoradeena iyo kuweena iyo garaadadeenuba waa ka Yurub iyo meel walba ay tagaan. Maxaa looga cabaadaya? Wuu yimid dalka, waxaanu u yimid waa kii Abi Axmed beri dhaweyta oo la hadal taagtaagan ku hadlay. Tiibuu usoo diray abagadhayaal badan oo ilaa Kenyay tageen, gobolka oo dhan bay marayaan, dhulka badaha loo dhan buu leeyahay cabsoonina, annagu idinkuma soo soconno. Markaa madaxweynuhu doorkiisa ha qaato oo dowladdu doorkeeda ha qaadato, abagadhayaashan ha casuunto, ha soo dhaweyso. Hadday xukuumaddu doorkeeda qaadan weydo, dee daydaygii lagu sheegayun baabanu iska nahay iyo jabhadihii oo wallaahi. Markaa doorkeeda ha qaadato dowladdu, ha soo dhaweyso, ilaa waxa weeyaan rag ballaaran weeyaan. Markaa Soomaali wanaaggeeda waanu wada jecel lahay, laakiin waxaad ogsoonaataa talada Soomaali oo dhan Geeska Afrika ku wada nool taladeeda iyagunba iskale. Orom iyo cid kale waa wada ehelkeeni uno, cid kale fogba male. Marka waxaa la yidhi Soomaalidu, Soomaalida Soomaali baale, sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, saamanteed iyo xumaanteed Soomaaliya, Soomaalida Soomaali baale. Markaa xaalka Soomaalida yaynaan meel kale u rarin, innagaa wada dhalanay, innagaa wax isu ah.
Faadimo Ibraahim, waxaa jira dad barnaamijyadaada iyo wararkaaga si ka falceliya.
Horta British aad baad u mahadsantahay. Waxaad ogsoonaataa rasuulkeenni udgoonaa ayaa horta wax laga sheegay. Qof kaloo bini aadanoo ka hooseeyaana wax ka sheekiisu macnaba male, laakiin markuu qofku adiga dood taadii ku jabinayo, waxaa looga baahan yahay dood caafimaad qabta oo uu taadii ku beeniyo. Laakiin hadduu yidhaahdo, maxaan ku idhaahdayay, wax aflagaada ah, dee dheri weliba wixii ku jiruun buu dhididaa. Taa la soco, haddaad iminka saytuun sido taalkan buu ka soo uraa. Markaa qofku hadduu aflagaada soo qorana, waa dhaqanku gurigoodii ku yaqaanay. Wax kale hadduu soo qorana, waa dhaqanku gurigoodii ku yaqaanay. Taa waxba ha doonay, lakiin taa waxaa ka daran haddaan anigu inka bayj leeyahay oon idhaahdo heblaaye ha dhegaysanina, hebella ha dhegaysanina. Hadda ana bayj baan leeyahay, sow lama socoti? Markaa maxaa lay odhanaya? Naa hebelka iyo heblaayadu may ku diideen? Orodoo Ilaahay fayuus weydiiso, ma fayuus baad weyday? Intaasay dadku i odhanayaan. Ma la socotaa? Marka anigu cid kastoo iga tala wanaagsan oo Soomaali cidday doonta ha ahaato, weliba eeg aan ku tudha dumarka. Dumarka waxaan u baahanahay gabadha aniga iga fikir wanaagsan, ilaa anu fikirkaygu waa saxba melihi, sidii la doonaba ha loo qaato. Aduu ka caafimaadka qabeedkan haysakeen inan kaaga wareegi baa wallahi ya booska inan maanta.
Xagaad wareegsaa marka?
Waxaan oga wareegay inanta dhiiran ee adduunka iyo caalamka la socotee, da'day doonta ha joogtee, baraha bulshada ku soo biirta iyo TV-yada, anaa dhinac oga joogsanayo wallaahi. Waxaanan farayaa inanta Rooda la yidhahdo, aan ku noqda halkii Somaliland. Naa waxaa la yidhi xaajo dhali weyday.
Roodi waa tee?
Horta dhegayso, waa inanta Rooda ee dee ururka wadata. Waxaa la yidhi xaajo dhammaan weyday, ama midh baa ku siyaada ah ama midh baa ka dhiman, haddana hadal gu'i waayey waa lagu go'aa baa la yidhi. Naamalaha cidda la reebaya waa adiga. Nimankani guugaa giigaada la hayaane, ha hadhin baan ku yidhi. Cod haddaad ku hadho, sharaf iyo taash bay kuu tahay. Marka waxa weeyaan cid kastoo dumara waan ku faraxsanay oo wax soo kordhisa. Marka waxaan u malaynayaa siyaasadda warkeedii waan ku daalayay.
Ciyaaraha, dhanka
Ciyaaraha, xalay Liverpool iyo waxa wada ciyaaray Man City. Man City kolkii ugu horreysaba waxay dhalisay gool. Goolkii iyada oo wadata aan ku xasuusiya, weliba garoonkaa la iskugu yimid ee Itixaad.
Waa markii 105aad iyo 108aad waxay tahay mooyaane ay Liverpool iyo iskugu yimaadeen Man City. Laakiin maxaan ku dhahday, goolkii iyadoo ay wadatay Man City ee laislaa ciyaartu way ku dhammaanaysaa, ay wallahi Liverpool aada u warwartay, ay ka cabsootay Phil Foden iyo Ilkay Gundogan iyo ay raggaa ka wada cabsootay, ee Maxamed Saalaxna ku dhex xiiqay. Inan baa soo bareejeeyey daqiiqadii 83aad. Xalay waxaa kaloo dhacday iyaduna Arsenal ood ogtahay inay Brentford la ciyaaraysay, hal dhibic bay ku badisay. Haddaysan laba la iman lahayd, booska waxay ka ridi lahayd Man City. Laakiin Chelsea iyo Newcastle waxaa isweydiin la, Chelsea ma Ibrahimovic ayay u darsatay? Waa maxay, afar gool bay Newcastle ka dhalisay baa la yidhi. Ilaahow Newcastle ha igu soo hagaajin. Maantana Aston Villa iyo waxaa ciyaari doona Tottenham. Tottenham waxaan ku leeyahay, "I am your biggest fan." Warkeedu way iga soo gaabtaan malaynaya. Hal dhibic baa kaa xigtay hogaanka, maxaa dibkii u celiyey?